Meeshan ku barbaaro, magaca iigu baxay Muqdisho macaan, meesha laygu guday, meesha layga rabo, madaxa laygu sido.
Cajiib, markaa doona toore inta iga saaray wiilka.
Habeenay ahayd?
Haa, kilidoo iga saaray. Kilida markuu iga saaro waa ii cagjugley. Markuu ii cagjugley, ana sidii waa naxay. Markaas sidii aa ku raac, marka sidii aa ku raac kuwa, markaas kabacdi waxuu san waxna nooc kale oo sanka isaar waa suux. Markaas suuxay kabacdi video iga duubay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu taa wanaagsan. Waxaa ku rajeynaa adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawo doonto. Ugu horreynba, sida dhaqanka noo ah, si 200,000 aan u gaarno, haddaa taa cusub nagu soo bir, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan ay garay. Waxaan aaminsanaynaa jiraan dad badan oo i fiirsado laakiin aad subscribe u saarneen. Taa maxay soo kordhine? Subscribe waxay kaa caawinaya adiga inaad muuqaaladeeda kale aad si joogtaa ula socoto. Kamar marka November, December haysanaa 200,000, 2023 hanugu dhashto haddii Ilaahay nafta nabad nagu gaarsiiyo. Okay, muuqaalka isaga waa laba qodob. Qodob koowaad, safarka Sharma Boy ee Muqdisho, Sharma Boy Muqdisho kusoo wajahan ama dalka dib ugu soo laabanaya kadib muddo dheer uu ka maqnaa. Iyo qodobka labaad, ilmihii hawaarnaa ciyaal weer la magac baxay ayaa waxay kufsi u geysteen gabar Soomaaliyeed, weliba safay ka mareen, ugu yaraan lix bay ku kufsadeen. Dabcan ciyaal weeradaasi ani markay kacsanaa waa ka hadli jiray xeer, xitaa WhatsAppka waa idin tusay ee iisoo hanjabaani gaareen oo ay dhahaan hadda Xamri maadid dadka aan dhibka u geystana ayaa kugu daraynaa, laakiin barnaamijyadooda kama aamusi doono intaa noolahay insha Allah. Gabadha halkan kaga jeedaan kufsi u geysteen, sida dhaqanka ahayd sirtooda u fashili jira ayaa u fashilaya, mana ka baqi doono. Okay, waxaan ku bilaabayaa Sharma Boy. Sharma Boy ayaa waxuu kusoo wajahan yahay Muqdisho, halkaas iyo America oo ka imaanaya. Durbadiibu qalqalaa lagu abuuray odayga. Waxaa la Xamar oo saana dagaala ka socdaan, qarax ka socda, maxaa ka doonay? Dhab ahaan Xamar dhammaanteed wayna wada sugaya. Horta Soomaaliya waa la wada dhashtay. Maraykanka adiga maada u dhalanin, anina mugu dhalanin. Marka amba England ha ku siiso aqoonsi amba qof kale ha ku siiso, Xamar waa lagu laabanaa. Marka Sharma Boy laga daaya walwalka iyo cabsida aad ku abuuraysiin. Xamar wuu aadayaa, shalna wuu ka tegay, maantana wuu kusoo laabanaa. Marka isagana waxaa dhihi lahaa, waxba ha baqin, dalkaaga waaye, meeshaa kusoo caanbaxday. Markaan dhihi jirtay bajaqa iskuul dhigataa inta beachka u raaca, markii adiga bilaa muusikada heesi jirtay, xagee joogtay? Xamaraa joogtay.
Meeshan ku barbaaro, magaca iigu baxay Muqdisho macaan, meesha laygu guday, meesha layga rabo, madaxa laygu sido, Xamar malabay kama maarmi karo.
Marka maanta hadday ku kala kacday, ha ku abaal dhicin. Sidiisana qofka abaalka guda iyo kan aan gudin isma lahan. Qofka abaal dhaca badan ma fiicno. Marka Muqdisho ninkan wuu ku dhashtay, wuu kusoo barbaaray, meesha kusoo caanbaxay waaye. Maanta haddii uu dhahay diba ugu laabana, naxdinta iyo walwalka laga dacay. Midda kale, nafta waxay go-eysaa xilligeeda, ama qarax ku dhimo, ama si caadi u dhimo, ama quraanjo ku cunto ku dhimo. Maalintaada ma dhaafeysid, mana kasoo dib maraysid, mana ka dib dhacaysid. Waqtigaaga on targetka ku dhimanaysa, exactly timekaaga. Marka Sharma Boy Muqdisho kusoo wajahanya maanta, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da November, waana maalin khamiis ah. Yani muuqaalka xilligaas soo dhigi doonaa insha Allah. Marka isaga jimcaha ama sabtiga imaan doonaa. Marka Sharma Boy arrintaas xaggaas kaga gudbaynaa. Bal Ilaahay uu ku dhaariy gabadha muuqaalkeeda la fiirsada. Dadkii lahaa ciyaal weero, ciyaal weero, ciyaal ma waa group oo aan naxaynin oo xaasid ah. Muuqaalka gabadhan Soomaaliyeed bay la daawaday kadib ciyaal weero iyo micneeyo.
Cajiib, markaa doona toore inta iga saaray wiilka.
Habeenay ahayd?
Haa, kilidoo iga saaray. Kilida markuu iga saaro waa ii cagjugley. Markuu ii cagjugley, ana sidii waa naxay. Markaas sidii aa ku raac, marka sidii aa ku raac kuwa, markaas kabacdi waxuu san waxna nooc kale oo sanka isaar waa suux. Markaas suuxay kabacdi video iga duubay. Video markuu iga duubay, markaas kabacdi wuxuu dhahay qadka ku dhex dhigaa miska la isdhiib. Kabacdi sidii markaas iga faa'iidaystay.
Meeqa mar aa u tagtay?
Saddex mar.
Waa garta. Markuu ii imo uu ku dhahaayo, ma telefoona haysto kaa soo wacaayay, ma guriga kuugu imaanaya? Sidee ugu tegi jirtay? Sidees inuu markaas ku wacaayo aad ku ogaan jirtay?
Telefoon dhan ma qabibo.
See ugu tegi jirtay marka?
Wadada igu arki jiray. Marka haddaa imaawaan ilbaabkeenu jejeexaay, sidaasay ku dhahaan.
Albaabka adoo jejeexo oo aragtid?
Waa nixi jira, guriga isgeli jira, baaka isu soo xiri jiray bas.
Marka mararka aa u tagaysay, sidee ku ogaanaysa inuu asi yahay, inuu kuu baahan yahay, meeshuu joogo sidee ku ogaan jirtay?
Asiga ay geen jiray.
Intee ku kulmi jirteen marka?
Wadadaa ku arki jiray, wadada markaa ku arko way wadi jiray bis.
Intuu geyn jiray marka, ma meel banaan ama guri, intee?
Meel cidlo cidlo oo banaan ay u geyn jiray.
Intee ku taala meeshaas?
Meel kasaay, laakiin habeen u geeyaa sii, laakiin habeen qofkii la geeyay ma kala kasaa soomaa.
Waa gartay. Goorme hooyadaa ogaatay? Sideese hooyadaa ugu sheegtay?
Hooyaday waxaa uu sheegay maalin Jimce ee iida ee shaqada ee ka joogtay. Maalintaas aniga murugeysanay aragtay, maxaan kugu dhacay dhaha, sidii ku ooyay, wixii dhan u wada sheegay. Hooyaday way aamin waa soo i garaacday. Waxay dhahday warkaas ma jiro, beena ay sheegaysaa. Sidii ay u garaacday, anna waxaa dhahay haddaa been kuu sheegaa, meel walbaa ku geenaya, soo bax. Sidii meel walba ku geey.
Waa gartay. Hooyadaa maxay qabataa?
Hooyadaya saabiyaanay ka shaqeysaa, subax alisay dhilmataa, waxayna ka imaataa waqti xun ay ka imaataa.
Maxay qabataa marka?
Hilibay gadgadaa.
Okay. Maxaa codsanaysaa marka? Dowladda Soomaaliya maxaa ka codsanaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed inay wax ii qabataa ka codsanaya. Sharafteedina hadda dhuucil mala hadli karo, dhuucil mala sheekaysan karo. Dhuucisha ee wax u sheegay waxay leedahay tan waaba tii lasoo kubsadaba ee hayhaleena igala xeedhee bis.
Maxaa dareentaa marka saas lagu dhaho?
Waa murugoodaa gabar marka sidaas loola dhaqmo, sida ay noqon karto.
Haye, marka ciyaal weer marka ninka hadli jiray oo muuqaaladooda 400,000, 300,000 ii fiirsan jireen, dadka qaar waxay dhihi jireen views raadinaysaa.
Jeazy Boy, baby. Boqorka boqortooy.
Hadda maxaa ujeediyey marka saan gaal xataa uma dhaqmo. Gabadha video ka duubeen ayaa waxay habeen kasta noo imaa, haddii kale videogana faafinayna. Ayada marka waxay ku qasban tahay in habeen kasta ay u tagto, usoo kala kiciso, because video laga hayaa, ma diidi karto. Video laga duubay, waxaa leh caawa Cabdixakiin u tegay, caawa Cali u tegay, caawa Maxamed aa leh, caawa Xuseen aa leh. Adi gabadhii ma diidi karto. Haddii diido, waa maalinta videoda soo bandhigi lahaa. Marka maalmihii aa raggaan markay kacsanaayeen aa ka hadli jiray oo viewska adduunka daawan jiray, waxaa magaalada ii gelisan views ku raadsanaa. Waa nin views waxaa ku helo iska badanta. Ilmahaas habaaran views igama galayaan heer xataa WhatsApp ku adin tusay, waa aragteen muuqaalkii aan kusoo bandhigaya hanjabaadooda ayagoo ile seconds Xamar ay imaan doontaa. Horta an ciyaal weer Xamar wuu baqi ma waa imaan karaa, wax iga qaadi karaana ma jirto. Laakiin dadkan masaakiinta ah ee dhibaateynayaan aniga waa soo bandhigaa. Muuqaalkan waxaa iisoo diray gabar kamida gabdhaha dadka gabadhan ku dhow qaraabadeeda iisoo direen, Instagram la soo diray, weliba daradaa la iisoo diray. Waa baarayay, waxaan maleynayaa gabadhan in wiil ay shukaansadaan uu khiyaanay, laakiin waaba ciyaal weerar waxsaan u galay. Marka dadka Xamar joogo, hal meel qarax idin kaga socdo, meel ciyaal weer, ciyaal weerada idin fudud, ciyaal weerada iska qabta. Maxaa yeelay ilmahan habaaran waa iska qaban karti, idinka un ayaa dhalay. Halkan kala soco insha Allah, ib walbay geystaan ilmahaasi halkan kala soco. Waa mahadsantihiin dadka iisoo diro muuqaaladooda ila shaqeeyo, aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan balana muuqaalka muuqaalkiisa waxaa idin leeyahay peace.